Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo kasoo baxaya kulan lagu wado inuu dhex maro Xildhibaan Maxamed Abiib iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Madaxweyne Biixi oo markii ugu horeysay si weyn u shaaciyey inuu la kulmayo xubnaha mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin xasaasi ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey Xildhibaan Abiib oo kasoo muuqday maxkamadda sare ee Somaliland xilli su-aalo waaweyn laga weydiiyey arrintii uu ka sheegay gudaha dalka Jabuuti markii uu ka qeybgalayay shirka madasha Heritage ee dalkaasi lagu qabtay. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Somaliland oo si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku eedeeyeen in durba uu bilaabay qaadidda tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, islamarkaana go-aano xasaasiya halkaasi looga dhawaaqayay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey tallaabooyino saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo kulamo xasaasiya ku yeeshay gudaha Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa. Kulamadaasoo diradda lagu saarayay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya siyaasiyiinta xisbiga Wadani. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa kulamo uu la qaatay waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Awdal inuu u sheegay inuu la kulmayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana maalmo ka hor lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan. Madaxweyne Biixi ayaa kulanka ula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayuu ugu sheegay in marnaba aan la fiirsan doonin wax dhibaato ku noqonaya shacabka Somaliland, islamarkaana ka hor imaanaya rabitaanka shacabka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay la kulanka Madaxweyne Biixi kadib markii xildhibaanka maalmihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen culeysyada kala duwan ee xildhibaanka uu dareemayo, iyada oo marka la eego tallaabooyino xasaasiya dhinacyadu ay qaadayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Biixi ayaa maalmihii u dambeeyaba sii laba jibaarayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay xubnaha ugu sareeya xisbiga Wadani inay bilaabeen qaadidda tallaabooyino xasaasiya oo wax weyn u dhimaya siyaasadda Somaliland, islamarkaana abuuri kara xiisado iyo xaalado horleh. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee xisbigaasi uu ku dhawaaqayo, iyada oo tallaabooyino xasaasiya muddooyinkii u dambeeyaba ee lasoo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynaha la doortay ee Somaliland durba uu bilaabay inuu qaado tallaabooyino wax u dhimaya jiritaanka ummadeed iyo madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Waxaase ay tilmaameen in arrintaasi ay ka hor imaanayaan islamarkaana ka dhilinayaan si looga hortago qorshaha guud ee muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeysanayay, islamarkaana loo fashiliyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka Somaliland. Marka la eego tallaabadan, waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey lagu dhawaaqayay, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyino looga hortagayo xukuumadda dhowaan la dhisayo iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo iyagu bilaabay in arrintaasi ay sii laba jibaaraan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu sheegay dembiyada kala duwan ee lagu soo oogay in aanay waxba ka jirin, islamarkaana yihiin kiisas ay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin ka mid ah xisbiga Wadani oo uu sheegay in ay ishayaan. Waxa uu tibaaxay in siyaasiyiin xisbigaasi ka mid ah, qeybna uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, inay ka qeybgalayeen kulan ka dhacay gudaha dalka Jabuuti, si gaara madaxtooyada wadankaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jabuuti. Waxa uu sheegay in xubnahaasi ilaa iyo hadda wax eeda aan loo soo jeedin, laakiin isaga si gaar ah loo beegsanayo tan iyo 5tii sane ee ugu dambeysay. Waxaana uu tilmaamay waqti xaadirkan inuu diyaar u yahay in uu ka hortago wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka Somaliland, islamarkaana abuuri kara xiisad iyo xaalado horleh. Hadalka Xildhibaan Abiib ayaa kusoo beegmaya xilli su-aalo kala duwan laga weydiiyey kiisaska lagu soo eedeeyey xildhibaanka, iyada oo marka loo eego Xildhibaan Abiib muddooyinkii u dambeeyaba uu ahaa nin si weyn ula kulmaya dhilaacayn iyo eedo kulkulul oo loo jeedinayay.
Xildhibaanka ayaa maalmo ka hor waxa uu ka qayb galay shirka madasha Heritage oo sanad waliba lagu qabto gudaha dalka Jabuuti. Waxaa su-aalo laga weydiiyey xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ku jawaabay in xukuumadda cusub ay ka shaqeyneyso sidii la isugu furi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo oo sheegay Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilandna inay ka wada shaqeynayaan sidii siyaasiyiintu mid waliba uu waddan kasta u tegi karo iyada oo aan wax dhibaataha loo geysanin. Arrintaasi waxaa ka carooday siyaasiyiin badan, xukuumadda iyo qaar badan oo waxgarad ah, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd mid gaf ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana meesha ka saareysa rabitaanka shacabka. Intaasi dabadeed Xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in xitaa loogu hanjabay in la dilayo, waxaana uu tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood ay ku baraarujinayeen shacabka in la weeraro xildhibaanka maadaama uu bilaabay qaadida tallaabooyino ay kasoo horjeedaan. Siyaasiyiinta kale ee ka qaybgalayay shirka madasha Heritage iyo xubnaha kale ee la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhammaantood waxaa lagu soo oogay eedo kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa in qaarkood ee markaasi aan looga yeerin maxkamadda, halka kuwa kale looga yeeray. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu markii uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti la kulanka xubnaha ka socday Somaliland kadib waxa uu bilaabay in wafdi uu soo diro Somaliland, hase yeeshee waxaa diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Jabuuti marka hore looga baahan yahay in apologize ama raaligelin ay ka bixiso gefkii ay u geysatay xukuumadda Somaliland markii uu jiray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay, ayuu yidhi, in Jabuuti ay la safatay Soomaaliya kadib markii heshiis is-afgarad ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in markii hore iyagu ay u haysteen Jabuuti waddan uga dhow wadamada kale, kowna ka noqonaya ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga Somaliland, laakiin waxa uu sheegay in ay kala safteen Soomaaliya, islamarkaana uu ogaaday in jiritaanka Somaliland ay si weyn uga xun yihiin dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay in keliya uu la soo xiriiray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay inay saaxiibo yihiin islamarkaana ay si weyn isugu dhow yihiin. Laakiin madaxweyne Biixi oo talada weli sii haya islamarkaana aan wareejin ayaa go-aankaasi qaatay, waxaana uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in arrintaasi laga shaqeeyo. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in wadamada cadowga ku ah Somaliland marnaba aan loo ogolaan in ay yimaadaan deegaanadooda, islamarkaana ay xiriirka Somaliland iyo markaasi ay sare usii qaadaan iyaga oo danahooda gaarka ah ee ka eeganaya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.